Ilhaan Cumar oo dhaleecayn weyn kala kulantay madaxda iyo siyaasiyiinta Maraykan, khatarna ugu jirta in xilka ay iska casisho ama laga qaado, maxkamad la saarayo oo jaaliyadda Somaliland ee Maraykanku ay dacwad ka gudbiyeen Ilhaan Cumar hadalkeedii ay jeedisay shalay tole ee dheeldheelka ahaa. Sidoo kale Itoobiya iyo wadamada Imaaraadka oo xafiisyadoodii ay ku lahayd Somaliland u bedelay safaarado buuxa. Sidoo kale shirka Talyaaniga iyo Afrika oo ay Xasan Sheekh iyo ku kulmayaan Abiy Axmed, Xasan Sheekh oo sida laba dekedood oo uu siinayo dowladda Itoobiya. Waa barnaamijka aynu ku falanqeyn doono maanta barnaamijkeena ee kusoo dhawaada barnaamijka sheergare ee meel fog gaadhsiiye, like-ta iyo subscribe-ta iyo followduna waa dhankiina. Ilhaan Cumar waxaad maqlayseen shalay toole inay jeedisay hadal dhaleecayna oo aada u fool xun oo iyadoo ku jeesjeesaysa Somaliland waxa ay ku sheegtay inay jiraan dad Soomaali sheegta oo ay ula jeedo dadka reer Somaliland oo gaday baddii Soomaaliyeed. Okay, Ilhaan hadalkeeda maanta keenay dhaleecaynta marka laga tago iyadu sida ay u hadlaysay ee jeesjeeska ahayd, waxaa loo arkay inayba tahayba xildhibaan Soomaaliyeed ee aanay ahayn xildhibaan Maraykan. Qofka haddaba aan idin fahansiiye, Maraykan ka soo sharaxan ama ku jira Congresska ama golaha aqalka sare ama wasiir ha ahaado ama xil ha ahaado ama xisbi ha ku jiro, waxa uu ka hadli karaa oo keliyata ama wixii dan u ah dalka Maraykanka. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxay tiri waxaanu difaaci doonaa danaha iyo badda Soomaaliyeed. Okay, arrintaas waxay ka imanaysaa, waxay ku keentay dhaleecayn aada u waaweyn. Madaxda dalka Maraykanka ayaa Twitteradooda aada ugu dhaleeceeyey, iyagoo si isdaba jooga Ilhaan Cumar ugu sheegay inay iscasisho, xilkana iskaga tagto, Soomaaliyana isaga noqoto, waayo ma hayn karto halkan. Sidoo kale waxaa jirtay beri ay Trump la yooyootami jirtay oo uu ku tilmaamay iyadiyo Soomaaliyaba failed state. Haddaba xisbiga Jamhuuriga ayaa isna aada u dhaleeceeyey madaxdooda. Sidoo kale iyaguna ganacsato iyo siyaasiyiin aada u badan ayaa Twitterka iyo baraha bulshada aada uga dhaleeceeyey, Ilhaan Cumarna ugu baaqay inay xilka iskaga casisho, aanay danta reer Maraykanna wadin, ay iska tagto Soomaaliya, halkaana ay xil u doonato, danaha Soomaalidana ay ka difaacdo. Waa Maraykan, qofka Maraykan dantiisa unbu difaaci karaa ee dan dal kale ma difaaci karo. Wixii ay dowladdu iyadoo isku wada duuban ay meel kale u jahaynayso sida difaac wadan kale iyo howlo kale halkiiga midna way ilowday Ilhaan Cumar inuu arrintan lafteeda Maraykanka kula jiro Itoobiya kana gaabsaday, saldhig militarina Somaliland uu ka furanayo. Waxaasoo dhan intay iska indhatirtay ayay qadaadweynimadii iyo wixii Soomaalinimadii nacaybkii ay u qabtay dadka reer Somaliland intay haysan weyday ayay tiri dad Soomaali sheegta. Sidoo kale waa tii beri hore Twitterkeyga kusoo qortay waan isfahmi weynay, yani iyadoo dhaleecaynaysa wafdigii Somaliland ee halkaa tegay waa tii dhaleecaysay. Sidoo kale waa tii waxay ka qayb qaadatay dagaalkii Laascaanood oo waa tii timid Garoowe. Sidoo kale dadkii huriyey bay kamid ahayd dagaalkaasi oo aada iyo aad mar walba difaaca ugu jiray. Intaa haddaynu inantaa kaga nimaadno, Somaliland baa dabajaaliyadda Somaliland baa dacwad ka gudbisay Maraykanka, iyagoo kusoo eedeeyey inay fitno ka dhex abuurayso wadankooda, arrin aanay gelin oon Maraykan ahaynna ay wado, ayna rabto inay halkaasi ka uhuriso arrin dagaal. Dacwad badan baa laga qaaday. Ilhaan waxay Soomaali maanta uga hadashaaba ma jiro, iyadiiba khaniisiinta u dooda, iyadiiba inta iskaga tagtay wiilkii Soomaaliga ahaa ee ay qabay nin cadaana doonatay. Maantana waxay leedahay Soomaali waan isjecelnahay. Caruurteedii ubadkeediiba iskaga tagtay, markaasay nin gaala iyo ey iyo wax dhintay intay doonatay u tagtay. Laakiin waxay ilowday inankii Soomaaliga ahaa ee ay qaxootiga wada ahaayeen. Aaway Soomaalinimada ay inoo sheegaysa marka Ilhaan? Waxba yaana ku fogaan inan taase. Safaaradaha Itoobiya ee Imaaraadka, wadamada Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa waxay ka bedeleen magacii safaaradda Itoobiya. Waxaa laga dhigay xafiis buu ahaa markii hore Itoobiya diblomaasi.
Qaab safaaradeed laakiin u shaqayn jiray oo baasaboorka Somaliland way aqoonsanaayeen, waxyaaba badan bay qaban jirtay, laakiin iminka waxaa laga dhigay full embassy. Waxay la mid tahay safaaradaha Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Carabtu ay ku leeyihiin, waana safaarad aada u awood badan ayaa laga dhigay. Sidoo kale Imaaraadka oo ay ahaan jirtay iyadna xafiis buuxa oo diblomaasi ayaa iyadana waxaa loo magacaabay safiir dhammaystiran. Sidoo kale waxay noqotay safaarad buuxda oo dadka reer Somaliland halkaasi ay ku leeyihiin. Arrintaasina waa guul kale oo dhabar jab ku ah nimankii lahaa waxbaad xallin kartaan oo Ethiopian weerar ku qaadanaa iyo xaasidiintii bay naxdin weyn iyo waran kale kusii noqotay. Anu gudba ee shir baa jira isaguna Talyaaniga iyo Afrika la yidhahdo dhawaanta dhacaya. Shirkaasi waxaad ka wada qeybgelaya Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Abiy Axmed isagu dee Security Councilkiina wuu u gudbiyey arrintii oo dhan, warkiisii wuu habaystay, dood fiican oo qurux badanna halkaa wuu la tegayaa. Xasan Sheekh arrintii diblomaasiyadeed wuu bedelay, waxa uu yidhi Itoobiya lafteeda annaga ayaa waxaanu ku siinanay, annagana weydiiso. Waxaanay rabaan in au laba dekedood buu Xasan Sheekh imika la cararayaa, waa dekeda Garacad iyo dekeda Kismaayo. Labadaa dekedood buu leeyahay waxaan idin siinanaa labadaasi, labadaa qaata, dhista oo markaasi Somaliland iyo badeeda ka baxa. Haddaba su-aashu waxay tahay, suurtagal ma tahay inay labadaa dekedood Itoobiya tusaale ahaan kaba yeesho, xataa haddii bilaash lagu siiyo? Tusaale, labada dekedood ma aha laba dekedood. Horta wadanka Itoobiya laydhaa wuxuu ka dhisan yahay dhanka galbeedka. Haddaad aragta magaalooyinkiisa ugu badan dhinaca galbeedka Itoobiya ku yaalaan, sida kaba soo qaad Jigjiga, Diridhaba, Naasreyd, Addis Ababa, Gondar, ilaa iyo dhulkaasoo dhan ee iyo shacbiyadda ugu badan dhankaas ayay ku nooshahay. Dhul ahaan dhulka marka la yidhaahdo Garacad ama Kismaayo, wadada ka imanaysa ama alaabta kasoo degaysa waa masaafo aada u dheer, wada ahaana ma dhisna. Dekedii waxay u baahan tahay in la maalgeliyo oo balaayiin dollar la geliyo. Sidoo kale wadadiina waxay u baahan tahay in iyadana la geliyo. Sidoo kale ma haysata garab dowlado iyaguna la kaashado oo hawshaa la dhisa. Sidoo kale waxa weeyaan waa masaafo aada u dheer oo amni ahaana khatara, maadaamayna Soomaaliya amni ahayn. Alaabta Kismaayo ka timaada ee ilaa iyo ku socota Addis Ababa masaafo ahaan aad bay u dheeraanaysaa. Taasi waxay khatar ku keenaysaa in Itoobiya ay ciidan intaa leeg amniga ay ku bixinaysa iyo waxay ku bixinayso. Dee waad garan kartaa, waddo yar si degdega ayaa loo taagay, laakiin wadada Berbera ilaa iyo Addis Ababa waddo aamina oon dhibaato lahayn oon mushkilad lahayn oo si toosa oo dhisan iyo deked dhisan, dowlado kalena ay saamiga kula jiraan, oo Ingiriiskii kula jiro oo Imaaraadkii kula jirto oo Taiwan soo gelayso, oo aan uga baahnayn wax ka badan ee saami yar in ay kusoo wareejistaan markaa 70% halkaas inay ka dhoofiyaan. Sidoo kale saldhigga tusaale ahaan laga furto military ee ku yaala badweynta Hindiya faa'iido mala, Kenya siin kartaa, Tanzania siin kartaa, imise wadan baa siin karaa. Okay, haddaba waxaan rabaa, waa maxay siyaasadda meesha ku jirta? Waxa weeye meesha waxaa taala badii casayd, waxaa laysku haystaa waa Baabulmandab iyo Suweys. Baabulmandab hadduu nabad galo, Suweyskuna wuu shaqaynaya. Hadduu Baabulmandab khatar galo, Suweyskuna ma shaqaynayo. Yeman baa dunsan. Haddii intan dhulkan Soomaalida iyo intan ama Somalilandna problem laga abuuray, Somalilandna meesha ka baxdo, tusaale ahaan, Ilaahay kama kaxeeye, oy ka bilaabanta budhcadbadeed kale oo Xuutiyiinta iyo Somaliland iyo intani khatar bay gelaysaa. Jabuutina ma caabin karto dhulkaas xuma. Marka waxaa jirta siyaasad saddex geesa oo laba dhinaca, oo mid ay tahay Eritrea iyo Jabuuti iyo Masar iyo group noocaasa, dhanka kalena ay Itoobiya, Imaaraadka iyo Somaliland iyo groupka yihiin, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwana ay kula jiraan. Arrintaasi ayuu dagaal dhinac ka socdaa, laakiin Masar hadda dagaalka qasab waa inay soo raacdo dhinacaasi Maraykanka iyo Imaaraadka, waayo haddii uu Baabu Mandab magan uu nabad noqon waayo, khatar bay gelaysaa. Markaa Masar waa tii tidhi heshiis kastoo faa'iida ku jirto annagu waa soo dhaweynanaa. Arrintii Masar iyo Itoobiyana gabagabo ayay usoo eegtay. Shirka markaasi marka uu la tago Xasan Sheekh intaasi wax alle iyo wax faa'iido oo kasoo baxaya ama Abiy Axmed ugu jirta dekedahaasi ma jirto, waayo hadduu taa rabo de Kenya oon problemna jirin waxna jirin wuu ayriska maalgashan lahaa.
Taasina waxay ku keenaysaa in ay siyaasad ahaana jabaan, keliya lagu yidhaaho inaad dagaalkana jooji, aayarna iska noolow, Somaliland iyo badeedana ka baxa. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idin wada salaamaya.